Waxaan leeyahay ardayda hambalyada ay ku socoto imtixaanka ku guulaystay, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina ha galo, farxaddiinana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ballaariyo. Ardayda oo dhanna waa salaamayaa, waana bogaadinayaa, waxaana ku dhiirigelinayaa in ay waxbarashada iyo waddada ay haayaan oo waxbarashada ah in ay ku faanaan, ayna ku raaxaystaan, ayna mar walba quutaan waxbarashada, macallimiintooda ay ka dambeeyaan. Intaa waa intaa. Waxaad tihiin ubadkii mustaqbalka, waxaad tihiin ubaxii waddanka, waxaad tihiin beri kuwa laga soo dooran doono wax walbo, waxaad tihiin maamulada mustaqbalka soo socdo, waxaad tihiin dhakhaatiirta mustaqbalka soo socdo, waxaad tihiin hogaamiyayaasha mustaqbalka soo socdo. Waxaad mudan tihiin in nila baraarujiyo oo nila bogaadiyo mar walba, maxaa yeele waxaad ku socotiin waddadii tacliinta iyo barashada. Waxaan aad idinkula dardaarmayaa, ardayda yaryar ee quruxda badan, inaad macallimiintiina iyo waalidiintiina ee idinku taageeraya waxbarashada iyo in aad naqataan dad aqoon lah, in aad u hoggaansantaan, inaad u jilicsanaataan, in aad u qaadataan markay idin leeyihiin iskuulka aad ama dugsiga aad, noloshaada sare u qaad inay idin dhahayaan, ee noloshaada wax weyn ee kusoo kordhinaa u qaado. Waxaan idin leeyahay ardayda iskuulka Ex Kuwait ee Ubay ibnu Kacab, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idin rajeynayaa heerar sare iyo maqaam weyn, insha Allahu tacala. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.